Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona dagaal siyaasadeedka gudaha Villa Soomaaliya ka qarxay ee arrinta Galmudug ku saabsan. Maxaad kala socotaa daawade? Iyo culeysyada lama filaanka ah ee Madaxweyne Xasan oo muddoxileedkiisu muran uu ku jiro uu kala kulmayo arrinta Galmudug. Galmudug maxay kaga duwan tahay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo maamulada kale ee dalka ka jira? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa weerar xoogan ku qaaday mucaaradka, sheegayna mucaaradnimadii in ay micno beeshay oo ay dhadhan beeshay, islamarkaana mucaaradka haddii ay isku dayaan in fowdo ay ka sameeyaan Muqdisho oo ciidan ay soo qaataan in gacan bir ah lagu qaban doono ku hanjabay.
Mucaaradnimadii kolley waa dhadhan beeshay, dhadhan ma lahaba. Ee mucaaradnimada waxaan rabin lahayn inaan aragno mucaaradnimada mataqaanaa ka sarreysa oo jibigeeda ka badan yahay. Soomaaliya dib uma noqonayso, loomana baqaayo. Amniga caasimadda iyo amniga Soomaaliya, hawe iyo bad iyo cirba loo baqi maayaan ku dhahay. Cid qori intay soo qaadato Xamar qallaase ka kicin kartaa niho ma jirto, ka seexataas. Banaanbax laga daalay oo shacabkii diideen, afar jeer ay dhaheen soo baxa, afar jeer loo soo bixi waayey, cid rabta aysan jirin. Ayagii mataqaanaa waxaanba ka cabsanaa afarta bish inay xataa mataqaanaa shacabkii weereeyaan dadkan oo mataqaanaa ay dhahaan naga taga, idinma rabnee.
Ciidan culus ayaa lagu daabulayaa Dhuusamareeb, kuwaasi oo ka kala imaanaya la leeyahay qeybo ka mid a Galmudug sida Gaalkacyo iyo deegaano kale. Xaradheere ciidan ayaa ka imaanaya, sidoo kalena Hirshabeelle qeybo ka mid a aagan Beledweyne iyo Matabaan in ciidan kale ay ka tegayaan ayaa la sheegayaa. In ciidankan culays ay saaraan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana loogu talagalay ayaa la leeyahay. Galmudug xaalad dagaal inay foolanayso ayaa dadka qaar ay ku sifeynayaan marxaladda hadda lagu jiro marka loo fiiriyo khudbaddii shalay uu jeediyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xasaasi ahayd, ereyo culusna uu adeegsaday. Soo dhawaada. Waa maalnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27, waa 28-ka bisha May 2026. Dhinaca kalena waa maalinka labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa oo weli waa la dabaaldegayaa. Ilaa iyo 3 maalmood ayaana ciidan ay ka kooban tahay, waxaana ay ku beegan tahay 11-ka bisha Dulxij oo weli muslimiin badan oo malaayiin ah ayaa acmaashii xajka gudanaya. Allaha ka aqbalay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube. Markaagii kugu horeysay aad soo booqatay halkan haddii ay tahay, subscribe day channelkeena, like saar si meel fog uu noogu gaaro. Qeybta commentigana aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Aynu ka horumarnay daawadayaal, maxaad kala socotaa dagaalka gudaha Villa Soomaaliya ka socda ee ku saabsan arrinta Galmudug? Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa waxa ay ka qabteen doorasho Koonfur Galbeed. Doorashadaasi oo dad badan ay u arkaan dadka deegaanka inaan laga talagelin, laakiin rabitaanka villada lagu saleeyay. Weligeedna way jirtay. Dowladdii Farmaajoa jirtay, tii hore Xasanaa jirtay oo iyadu bilowday nidaamka federaalka. Dowlad kastoo timaadana waxay rabtaa saddexdan maamul in ay hoos yimaadaan dowladda. Ilan Jubbalandna dowladda mar kastahay ma hoos imaan karto oo Axmed Madooba meesha fadhiya 15 sano. Puntlandna dadkeeda iyagaa go'aanada gaara oo qofka ay rabaan doorta, qofka ay rabaanna diida, islamarkaana waa dad isku xiran. Somalilandna mar horeyba sii tagtay oo waa kaa adalaan nahay ay leeyihiin oo Yuhuudda aqoonsi ay ka heleen. Marka saddexdan maamul sababta loogu gorgortamaya waxay tahay waa laba maamul oo Hawiye ay leeyihiin iyo hal maamul oo Digil iyo Mirifle ah. Maamulka Digil iyo Miriflahana markasta wuxuu ku gowracan yahay go'aanada ay qaadanayaan mas-uuliyiinta Hawiye, oo haddii gooni waa isku taagaya uu dhaho Puntland uma dhawa, Jubbaland uma dhawa, dhexdu kusoo dhacaya. Waana tan markii waraysi uu bixinayay Lafta Gareen uu yidhi madaxa bistoolad layga hayay, Axmed Madoobe wuu cararay, Siciidani wuu cararay, anigu meelaan u cararay ayaan garan waay. Waana run, Etoobiya muu gelaya qofka, Kenya xitaa uma dhawa haddii dhinac loo fiiriyo. Marka culays badan baa jira. Taasi waxay keentay marka doorasho 10-kii bishan loo dareeray magaalada Baydhabo iyo magaalooyin kale in ay Villa Soomaaliya u aragtay in ay tahay arrin markaasi aada u fiican.
Inkastoo ilaa hadda is aaminaad la-aan ay jirto sida lagu fasirayo, Axmed Aadan Madoobe lama dhihin weli madaxweyne tahay, laakiin JSP in xukunka ay heleen ayaa cad. Aadan Madoobe in lala dabagediyo way dhici kartaa oo qof kale lasoo saaro, isla Aadanka in la aamino way dhici kartaa, isbedel inay dhacaan oo Shariif Xasan meesha uu kasoo baxo way dhici kartaa. Wadnaha farta lagu wada hayaa, laakiin natiijadii doorashadu waa lasii dayn laaya. In dagaal uu dhaco ayaana qarka loo saaran yahay, oo Shariif Xasan dagaal uu ku hanjabay, Farketi dagaal uu ku hanjabay, Wasiir Ilyas, wasiirka hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed, dagaal ayuu ku hanjabay. Waxayna yidhaahdeen ciyaaryaxno garoon ku wada jira oo koox ka mid ah ciyaaryahanada garoonka ku jira iyo albitria isla socdaan, oo kooxda hadday gool dhaliso markaasi la leeyahay idinka gool ma ah, laakiin tan kale hadday gool dhaliso laleeyahay o gool saxnaa dhaliseen, waaba goolka ugu fiicnaa. Wasiir Ilyas wuxuu ku tilmaamay arrintaas midaan shaqaynayn oo markaasi wax la aqbali kara aysan ahayn. Culaysyo kalena way jiraan oo ciidankii Lafta Gareen waa kuwan hanjabaya, Waas Xasan soo hanjabaya mar kasta oo uu leeyahay dhulka annagaa iska leh, dad meel kale ka yimaadeen naguma xukumayaan magaalada Baydhaba. Haddii Xasan wax xukumi karo, Kismaayo ha tago, Garowe ha tago, Hargeysa ha tago, warqad tuu qoro qof ha dhaho meeshaasuu madaxweyne ka noqonaya ma dhihi karay leeyihin. Marka waxay arrintaas u muuqataa in xaalad ammaan iyaduna ay wajahayso Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashada Galmudug awgeed iyo sida loo wajahayo, dagaal ayaa gudaha Villa Soomaaliya ka bilowday. Dagaalkan marka wuxuu isugu jiraa laleeyahay mid aamusnaan ah oo aamusnaan lagu dagaalamayo iyo mid warbaahinta si toos ay u helayso dhacdo kastoo dhacda. Dagaalka ugu weyn waxaa wada Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Mahad Salaad oo isku dhinaca, islamarkaana taageeraya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mahad Salaad iyo Qoorqoor beri waxaa jiray dab iyo bisiin ay isku ahaayeen, laakiin maanta way isla socdaan. Sababtuna waxay tahay, daawadayaal, Mahad Salaad haddii isaga uu waayo kursiga, wuxuu rabaa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor meesha uu fadhiyo, qof sacada inuusan meesha imaan uu ka shaqeynaya laleeyahay, halka Ra-iisul Wasaare Xamse uu ku gowracan yahay ninkan ah Mahad Salaad oo saaxiib dhow uu leeyahay. Kulan ay la yeesheen 8-dii bisha, waa 9-kii bishan, bisha Dulxaj, ay la yeesheen Madaxweyne Xasan, madaxweynaha stress weyn uu ka qaaday. Madaxweyne waxay ku dhaheen waa inaad amaradeena qaadataa, madaxweyne waan kugu haysanaa arrinta Galmudug. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya goor sii horeysayba Liibaan Shuluq inuu meesha geenayo waa ku faataxeystay, waa go-aansaday. Madaxweynahana go-aanka uu qaato in laga rido waa adag tahay, aad iyo aaday u adag tahay. Marka daawadayaal, waxaa dhacday in la leeyahay dagaalka gudaha ka socda intaas kuma eka. Rag madaxweynaha wax kasoo dhisay oo Habargidir kasoo jeeda iyaguna kuma qanacsana galka Galmudug in loo maamulo sidii loo maamulay kii Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed galkeeda meesha maanta ay joogto waxa soo joojiyay Madaxweyne Xasan laguma eedeyn karo, ra-iisul wasaaraha laguma eedeyn karo. Waxaa lagu eedeyn karaa dadkii kasoo jeeday ayaa go-aansaday in sidan la yeelo, in Lafta Gareen la eriyo, in madaxweyne kumeel gaara la geeyo, in kuwii hadda Lafta Gareen wax ka rida ay banaanka joogaan ay cabanayaan, kuwo dadka u cayn jiray mucaaradkii Lafta Gareen oo maanta iyagii kuraastii waayey, xitaa baarlamaankii laga soo tegay oo banaanka taagan oo la arkayay. Dadka reer Koonfur Galbeed intii dowladda kaalin ku lahayd ayaa go-aamisay waxa Koonfur Galbeed ka socda. Isla Galmudugna dadka diidan in loo maamulo sida Koonfur Galbeed waa dad reer Galmudug ah oo dowladda kaalin ku leh oo saameyn ku leh, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhistay. Marka waxaa la leeyahay raggii ay ku jireen Dhegdheer iyo Saabir Shuuriye iyo Axmed Macali Fiqi iyo Bukhaari waa aamusan yihiin weli. Kulley way soo hadli doonaan, mowqifkooda inay caddeyn doonaan. Arrintan waxaa kasii gaashaantay ninka ahaa Cabdiraxmaan Odowaa oo isaga tegey markii uu arkay qaabka madaxweynaha uu u rabo in arrinta Galmudug uu u maamulo iyo arrinta dastuurka inuu u maamulo oo uu ku qanci waa uu yiri aniga Xasan siyaasadda waan ku kala tagnay. Marka daawadayaal, dagaal aamusnaan ah iyo mid caadi warbaahinta ay ula socoto tallaabo kastoo la qaadayo ayaa ka qarxay gudaha Villa Soomaaliya. Dagaalkaasi oo bannaanka inuu usoo baxo laga yaabo inta huursan marka la fiiriyo. Waxaana la ballamay oo Mahad Salaad iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay madaxweynaha ku ballameen bacdulciid in laysku soo laabto. Ciidda kadibna looma malaynayo madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday inuu aqbali doono qof aan Liibaan Shuluq ahayn in meesha la geeyo. Xitaa dadka Habargidirka markaad fiiriso qoraalada ay qorayaan dadka saameynta laan ka hadlaynaa, waxay leeyihiin Mahad Salaadka hadda doonaya in qof isla Habargidirta, gaar ahaan Saleebaanka, meesha lagu celiyo, hooyadii waa Sacadaa la leeyahay Mahad Salaad, laakiin wixii waa siyaasad. Marka Mahad Salaad wuxuu leeyahay aniga haddii meesha lay dhaafsiinayo, Qoorqoor ha jooga ama qof kale Qoorqoor kureera ha la geeyo. Arrinta Galmudug marka, daawadayaal, waa qasan tahay. Waxaa bilaabatay in villada ay adeegsato ciidan Xarardheere, ciidan iyo saraakiila laga kaxeeyey Dhuusmareeb ayay kusii jeedaan. Gaalkacyo ciidana looga yeeraa la leeyahay, Matabaan iyo Beledweynena ciidana looga yeeray. Waxaa la isugu geenayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ninka ahaa marka Qoorqoor shalay waa hadlay, wuxuu yidhi wixii labadii isbuuc ee aan kasoo gudubnay la akrinaya aawo? Qoorqooraa iscasilaya, Qoorqooraa lacag qaatay, Qoorqooraa lasoo qabanaya, waa la weerarayaa, Qoorqoor waa isdhiibay, sidaan waaye intuu ka baxay lah, wixii waxba kama jiraan waay. Wuxuu dhahay marka dadku way soo wada jeedaan, Habargidir way soo jeedaa waay, beelaha kalena waa soo jeedaan, ilaan meesha 13 qabiilaad degana umalaynaya haddaan qaldaneen. 13-kaas qabiil Qoorqooray raacsan leeyahay intooda badan, maxaa yeele waxay arkeen waxa ka socda Galmudug. Xitaa Qoorqoor dad mucaaradsanaa arkayay, siyaasiyiina oo leh Xasan iyo Qoorqoor markay tagto anagu Qoorqooraan taageersannaha. Marka Qoorqoor yaa la safan? Waxaa la safan siyaasiyiinta mucaaradka Habargidirta dhan, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo Cabdi Qaybdiid iyo rag badanaa la safan oo dhahay Qoorqoor iyo Xasan hadday tagto anaga Qoorqoora wiilkeena ah. Wixii ka dhacay Koonfur Galbeed wax la mid ah kama sugi karno magaalada Dhuusamareeb inay ka dhacaan. Marka ninkan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ah, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaadna garab uu ka helayaa, sababto ah waxay leeyihiin iyagu madaxweyne ama ninkan noo geey meesha oo Xamse uu leeyahay ama Qoorqoor meeshiisa u daa, iyaduna waa culays kaloo taagan. Marka saacadaha soo socda sida la saadaalinayo in dagaal uu qarxo waa suuragal, in Qoorqoor xoog lagu soo qabto waa suuragal, in Qoorqoor iscasilo waa suuragal. Laakiin Qoorqoor nin meel u socda uma eka, sida Xasan uusan ugu ekeen in villada meel uu uga socdo ayaa Qoorqoorna villa Dhuusamareeb uu sidaas ku fadhiya. Marka xaaladda aad bay u cakiran tahay, waxaana muuqata haddiiba mar ciidamo meel laga soo daabulayo la arko in howshu tii Koonfur Galbeed ay la mid tahay. Madaxweyne Xasanna wuxuu ku qanacsan yahay la leeyahay Liibaan Axmed Xasan Lii Power ayuu ku qanacsan yahay. Liibaan Shuluq waa nin Ilaahay wax siiyey, waa nin dowladdaba deen ku lahaa laleeyahay, dadka qaar sidaas ay leeyihin, run iyo been waxay tahayba. Waa nin diyaaradaha qaadka Kenya ka yimaado dhan ay u xiran yihiin koonfurta Soomaaliya, waa nin maalinkii malaayiin dollar ay soo gasho. Marka Mahad Salaad iyo marka la isbarbar dhiga Lii Powerna, Lii Powera dhaqaala badan, sidaas ayaana la leeyahay ninkaas waa lagu geenayaa Galmudug, dowladdana abaal badan buu u galay. Laakiin Qoorqoor waa diidan yahay isaga iyo dad badan oo siyaasiyiin ah oo reer Galmuduga, arrintaasna bannaankii si toosa uga istaageen. Dhinaca kale mucaaradkii meel kastoo aad gasho, xalay kulankii madaxweynaha uu qabtay markaad fiiriso, shalay hadalkii madaxweynaha markaad fiiriso, wasiirada dowladda ka tirsan ee hadlaya, inkastoo Fiqi hadda xajka uu ku maqan yahay oo beryahan juuqdiisa la waayey, kuley wuu hadli doonaaye. Waxaa aad iyo aad markaasi loo leeyahay, daawadayaal, oo la hadal hayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo isna weeraray mucaaradka, oo mucaaradki wuxuu ku leeyahay niman yahow, mucaaradnimadii waa dhadhambeelsiiseen, mucaaradnimadiini naf ma laha, tayana ma laha. Wuxuuna sheegay in markaasi mucaaradka haddii ay soo qaataan qoryo oo maleeshiyaad ay soo qaataan tallaabo in laga qaadi doono, Muqdisho inay nabad tahay, dowlad xoog badan inay ka jirto, oo loo baahan yahay mucaaradka inay maskaxdooda dib ugu laabtaan oo ay caqliyad kale keenaan oo ay talo keenaan oo ay talo raacaan, laakiin wax walba ahay meeshooda ma taagnaan karaan.
Mucaaradnimadii kolley waa dhadhan beeshay, dhadhan ma lahaba. Ee mucaaradnimada waxaan rabin lahayn inaan aragno mucaaradnimo mataqaanaa ka sarreysa oo jibigeeda ka badan yahay. Soomaaliya dib uma noqonayso, loomana baqaayo. Amniga caasimadda iyo amniga Soomaaliya, hawe iyo bad iyo cirba loo baqi maayaan ku dhahay. Cid qori intay soo qaadato Xamar qallaase ka kicin kartaa niho ma jirto, ka seexataas. Banaanbax laga daalay oo shacabkii diideen, afar jeer ay dhaheen soo baxa, afar jeer la soo bixi waayey, cid rabta aysan jirin. Ayagii mataqaanaa waxaanba ka cabsanaa afarta bish inay xataa mataqaanaa shacabkii weereeyaan dadkan oo mataqaanaa ay dhahaan naga taga, idinma rabnee.
Dir soo dhowow, adoo gaarigaaga saaran oo halkan aad timaaday oo gaarigaaga gacantaada ku wadatid, maxay kaaga dhigan tahay magaalada Muqdisho amni ah inaad gaari ku dhex wadatid?
Horta ciid wanaagsan aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ciid alcaafiya, ciid aladxaa mubaarak. Kuwana mataqaanaa dhibaataysan aan garab siino oo aan isgarab istaagno. Runtii waxay ka dhigan tahay aniga inaan gaarigayga soo wato, magaalada soo dhex maro oo ciidda ku imaado. Amniga magaaladay ka tarjumaysaa, horumarka magaaladay ka tarjumaysaa. Bal waa kaasaay, waxaa arkaysaa nin mucaarad oo saan u socda oo shacabkiisa ugu dhex jira. Annaga haddaan mas-uuliyiin nahay, shacabkii iyo dowladdii iyo askartiiba waa isku dhex jiraan. Nimanka waxaan leenahay magaalada xindaabyada ka soo baxa, shacabka u taga, shacabka ayay awoodda taallaa sanadkan.
Waa gartay. Marka 4ta Juun banaanbaxay ku dhawaaqeen, maxay banaanbaxaas ku tilmaami lahayd?
Inuu banaanbax laga daalay oo shacabkii diideen, afar jeer ay dhaheen soo baxa, afar jeer la soo bixi waayey, cid rabta aysan jirin. Ayagii mataqaanaa waxaanba ka cabsanaa 4ta bish inay xataa mataqaanaa shacabkii weereeyaan dadkan oo mataqaanaa ay dhahaan naga taga, idinma rabnee. Marka waxaan leeyahay amnigiinana waa la sugayaa, amniga shacabkana waa la sugayaa, dalka dowladnimadiisa way soconaysaa. Xilligan mucaaradnimadii kolley waa dhadhaan beeshay, dhadhan ma lahaba. Ee mucaaradnimada waxaan rabin lahayn inaan aragno mucaaradnimo mataqaanaa ka sarreysa oo jibigeeda ka badan yahay.
Waa gartay, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ciidan ay diyaarsadeen, awooday rabaan inay ku qabsadaan arrimahaas. Ma kuwa muuqataa?
Hadda hal xaba iga sii qaata. Soomaaliya dib uma noqonayso, loomana baqaayo. Amniga caasimadda iyo amniga Soomaaliya, hawe iyo bad iyo cirba loo baqi maayaan ku dhahay. Mar dhow dalkan Shabaabna waa ka zuulayaa, amnigan waa laga tegayaa. Mucaarad iyo mataqaanaa dowlad dhis, mucaarad waa kaasaay dhahaya waxaas dalka ha loo qabto, war waxaas wanaagsanaa rabnaa, war visionkaasaa rabnaa, war 2040-ka waxaa rabnaa inaan mataqaanaa Soomaaliya baraare ka dhigno, waxaa rabnaa inaan ceer bixino, ha dhahan bal waa kaasa.
Haddii laakiin ciidan la yimaadaan ka waran, maxaa la samaynaya? Xukuumadda ka tirsanta adiga?
Dalka amnigiisa cid qori intay soo qaadato Xamar qallaase ka kicin kartaa niyoh ma jirto, ka seexataas, loo baqi maayo. War amni nagu filan waan haysanaa.
Sheekh Shariif waa oo dhowaan hadlay, dhowr jeer dowladda u hanjabay, wuxuu muujiyey in waddo qaldan ay ku socoto.
Madaxweyne Sheekh Shariif waa nin odayo Soomaaliyeed, madaxweyne hore soo maray. Soomaali weyn waxay ka sugaysay inuu qadiyadaha waaweyn ee dalkan yaalla ee ka weyn Soomaalina u baahanta inay ka muuqato inuu ka hadlo, oo ay ka mid tahay Masjid Al Aqsa. War masjid waa qibladii Soomaali muslimiintii dhammayd ayaa la leeyahay yuhuud baa la siiyey. Sheekh Shariif hal xaba kama dhihin. Sheekh Shariif mataqaanaa kalogo iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo waagii si fiican oogama hadlin. Marka waxaan u baahan nahay Sheekh Shariif horta inuu iscadeeyo, madaxweyne hore, qadiyadaha meesha uu ka taagan yahay Masjid Al Aqsa, qibladii iyo ummaddii muslimiinta ee Soomaaliyeed, sida mataqaanaa uu madaxweynaha bareerihiisa bannaanka ugu taagan yahay. War mucaaradka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha ay ku doodayaan inay upgrade gareeyaan. Upgrade baa lagu sameeyaa, inay la yimaadaan fikrado iyo mataqaanaa wax dalkan horumarin kara. Laakiin amnigan qasqasaadaya shacabkan waxaan leeyahay mataqaanaa lacagaa idin siinayna soo baxa diidaan. Ayagana waa daaleen, ummaddiina waa daaliyeen. Waxaan idin rajaynayaa ciid wanaagsan, maanta waa maalin farxade.
Haddaba dowladda oo dhan inay isku aragti ka tahaa loo arkaa banaanbaxba inaan la qaban karin, in banaanbax haddii la qabto Muqdisho qaraxi ay kusoo laabanayaan, Al-Shabaab kusoo laabanayaan. Wasiir Fartaaga hadlayay, wuxuu dhahay banaanbax ma wadaane, balaayabad waa nimankan, nimankii Muqdisho aan ka saarnay rabaa inay soo celiyaan, checkpointskay dhibsanayaan intay ka baxeen. Madaxweynihii wuxuu leeyahay banaanbax lama qaban karo, ciidanka mucaaradka la socda waa ladin yaqaanaa, guryihiina la yaqaanaa, meel fariista. Ra-iisul wasaarihii waa hadlayaa, waxaa hadlaya wasiirkii gaashaandhiggaa hadlaya. Cid kasta waxay leeyihiin ammaanka Muqdisho, ammaanka Muqdisho waa lama taabtaan. Qofkii isku daya in Muqdisho ammaankeeda uu qalqal geliyo tallaabaa laga qaadayaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waa hanjabaya, wuxuu leeyahay ammaanka Muqdisho waa lama taabtaan. Dowladdiina banaanbax bay qabsanaysaa, ciidana ilaalinaya, laakiin banaanbaxooda xalaal waaye, kan mucaaradkana xaaraan u yahay dabcan ka dhiganta. Marka horta waa la is hayaa. 4ta Juun nimanka mucaaradka ah banaanbaxay ballamiyeen. Banaanbaxaasna waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud kama ogolaan doono inuu dabaabaad guryaheena soo hordhigo. Cabdi Qaybdiida si toosa u hanjabay. Weliba waxa ka socda Galmudug ee culeysyada ah in Muqdisho laga dareemi doono dadka qaar sii qiyaasaya, sababtoo ah Cabdi Qaybdiid hadda wuxuu aaday Gaalkacyo. Maxaa u tagta marka la dhahayna, wuxuu yidhi wada tashiyo iyo dadkayga inaan runta u sheegayaan u imid oo aan dhaho waa been abuur, doorasho qof iyo coda ma jirto. Mahad Salaad waa caraysan yahay. Siyaasiyiin kale oo dowladda ku dhex jira oo aamusan Oo aan ku qanacsanayn Madaxweyne Xasan iyo sida uu u wajahaya Galmudugna waa jiraan. Isla siyaasiyiin kaloo reer Galmudug aan ahayn oo dowladda laakiin dhacdhacooda ka hela oo aan ku qanacsanayn Xasan iyo waddadu ku socdana way jiraan, laakiin awooday ku hadlaan ma laha laleeyahay oo go-aan ma gaari karaan. Waxay arkaan haddii meeshaan ay ka tagaan rasaqa inuu ka go'ayo wax lamida u arkaan laga yaaba. Si kastoo ay noqotaba, xaaladii waddanku waa culus tahay. Mucaaradkii meel kasto oo aad furto wasiiraa taagan ama xildhibaanaa taagan ama CBB aa taagan oo leh banaanbax lama qaban karo, ammaanka Muqdisho nimankaas khatar ku yihiin, ciidankay caayeen intay ka soo baxeen, waa niman mujrimiina, waa la iska qabanaya. Nimankaas niman fiican ma aha, waa niman noocan waaye, niman dhib badan waaye, waxyaabo kaloo la mid ah ayay aad iyo aad dowladdii ugu weerareysaa mucaaradkii noocyadiisii kala duwanaa. Inta badanna mucaaradka samata bixinta waa nimanka culayska hadda uu ka taagan yahay. Nimankan haybad qarana banaanbax ma qabtaan, Nabad iyo Nololna banaanbax ma qabtaan, laakiin nimankan samata bixinta oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa shaqadan wada oo raba in Madaxweyne Xasan wixii shalay uu ku sameynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagana in lagu sameeyo oo la dhansiiyo. Vilada marka lagu jiro culayska ay leedahay banaanbax adiga kaasoo horjeedoo la qabto ama iskoorimaad Muqdisho ka dhaca ayaa la rabaa in la dareensiiyo. Marka xaaladda wixii kusoo kordha waan eegi doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Halkan haddii aadna la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. La sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Mahadsanidin.